Wow, hambali taageerayaasha City. Tan guul maahan, guul fariin wadato waaye. Fariin caadi ay dirteen. Saddex kulan oo isku xigta oo kulamo waaweyn ah, laba, afar, saddex, xitaa gool xitaa lagama dhalin. Yaa sagaal gool ay macnaha ku shubeen Arsenal iyo Liverpool iyo Chelsea. Waa weli waxa waa fariin cad waa. Qaybtii labaad hadda Chelsea loogu soo daatay. Chelsea ayada qaladka ay sameysay waxa waa too much deep hoos u gashay. Boxka aad u buuxsantay. Box haddaa u buuxsantidna, Chelsea ma haysato wax loo yaqaano box defenders oo ah dad micnaha kubadda boxka difaacan kara kuma jiro. So marka awoodooda ma aysan ahayn ba sida halfkii hore ku ciyaarayaan inay ku ciyaarayaan, inkastoo pressure badan soo saaray. Yarkan ninka O'Reilly niyo boxka dhexdii threat waaye. War strikerada Haaland asagaa kaga halis badan box markuu ku jiro. Waxaa la yaabay yarkii Santos asaan u xirayno. Banooniga xaggaas la saaray mugtahay Santos muu fiirino ninkaas u xiray kana sana isku haystaan. Waa soo saaray xitaa aad xitaa lama boobin. Qac. Yarkan danger noqday 2006 sidoo kale hadda toddoba gool oo maraya. Goolashiisa haddana gool iska maalayac nimaan. Waa goolal muhiim ah. Newcastle goolashu ka dhali muhiim waaye. Kulankaas saddex dhibic saa oo micnaha kooxdu keenay. Arsenal finaalka waa koo dilay. Hadda ciyaartan asaa furay, saddex dhibic saa oo keenay. Waa goolal macnaha muhiim ah waaye. Big moment weliba adoo 20 jir ah in macnaha shaf garaacashadaas aleeda wax sahlan maahan. Wow, what a player. Inkastoo hadda oo ka dhaawacmay, dhaawac muruq uu qabsaday, ma aqaan in oo macnaha daal ay tahay inay tahay gadaal la ogaan doonaa, waa la bedelay. Yarkii Aït-Nouri la keenay, laakiin yarkaas waxa waa danger waaye. Boxka dhexdiisa macnaha kubaddii hadda Haaland ma iska ilaalisaa mise iska ilaalisaa, taasaa halis abo. Haddana waxa ugu daran xitaa ciyaartoyda noocan oo kale ah oo macnaha boxka soo arrive garaynaya waa dadka aan la ilaalin karin. Qofka strikerka oo kale difaaca wuu xiranaya mugta og joogaa. Qof laakiin oo kusoo dhumana waa imaanaa boxka. Inta mar qaarkii Betrayal ka imaana, mar qaarkii dhexda ka imaana, halis waaye. Sidoo kale ninkii Cherki ahaa, Cherki wallaahi ninkan he proved me wrong ya. Waa ka shakisnaa ani dadka ku dhaganaa ku jira, laakiin kulanba kulan ka dambeeya wuxuu leeyahay ugu soo degdegin. Asi Florian Wirtz, ana Florian Wirtz aaminsanaa hadda, laakiin waxaa la dhahay niyo waxbarasha kugu dhiman. War ninka goosha labaatada u baasay ciyaartoyda Chelsea taas ma ku eedeynayo because aniga daawanayo way qalde. War boni saan loo soo jiito, saan loo soo jiito. Horta xoogaa wax keliya ku eedanaya waxay tahay si fududa macnaha Chelsea inta xaggaas ilaa inta loogu soo jiidanaya, taas qalad ciyaartoyda waa. Laakiin baaska wax kama qaban karaan. Baaska taas wax lagama qaban karo. PlayStation xitaa si laguma difaacan karo. War inta lagu soo jiitay, lagu soo jiitay, waxaa iska dhigay jirka inta la furayo aan shuudan filinaya aasaas la dhahay lugta banaankeeda laaba jag loogu siibo. Waa ware Pedro Neto iyo João Pedro waa yaabeen, waa nugu kidiis kulaa meeshaan kaama filayn. Gooyahan si fiican u dhamaystiray. 2-0 markay noqotay Chelsea markaas oo dhamaatay kulanka, wax waaye game over oo noqday. Yarkii Caicedo asna banooni oo saddex qof ay ku dhex jirto banooniyadaaba ka dheeraadayba. Chelsea qaybtii hore say u fiicneed oo banooniga macnaha build upka oo Arsenal kulankii finaalka ay ku dhib qabtay soo dhisaysay, Man City weli sidii sameynaysay, laakiin waxay sameynayaan Cucurella yarkan xaata ah. Cucurella gees uu dhigay xaata marka sameeya marka ama ina raacad Cucurella ama khadka dhex ina raacata lahay. Markuu khadka dhex raacad Cucurella loo baasahay. Cucurella markuu soo aado Caicedo loo dhex bixinaya. Halftimekii hore waa fiicnaya, halftimekii labaad laakiin isu daateen. Hadda gool saddexaad oo kale gool oo macnaha cariiri oo saarnay maan ninkii Doku oo gaajo hayso oo gool siiyey. Waa gooshiisa labaad waa Liverpool gooshu ka dhalin xilli ciyaareedkan oo dhali Premier League, haddana gooshii labaad waa. Labada gool dhaliba waa laba gool oo ka dhali kooxaha waaweynka waa. Marka Caicedo waxa waaye seasonka bilowga sida uu ku bilowday iyo sida uu seasonkiisa kusoo gabagabeeyay habeen iyo maalin kala tahay. Marka Chelsea koleyto waa la dilay. Taageerayaal badan Chelsea waxay ku leeyihiin anaga waa dilay. Dis ma tabaraan jirinba Everton ab saddex kusoo gelisayba, Ma City ma iska dhigi kartaa? Kaliya xoogaa compact inaad samayso oo raacashadii cagta cagta soo saarto kale. PSG qaabka wala ciyaaraysa in qaab kaliya wax ku heli karaan qaabkaas dhahay. Laakiin Chelsea mar walba hadday dib gasho ayadana dhib u qabto. Difaacyo oo boxka oo banooni soo saari kara ma haystaan, banooni ma difaacan karaan, inay sustain inay sameeyaan oo xoogaa cadaadiska iska jibiyaan malaha. Marka qaab kaliya ee Chelsea ugu fiicnaan kara xitaa as a team inay cagta cagta u saaraan oo alaabtii PSG kale alaabtaasna ma aysan fiicneen. Marka koleyta Dokuna akoonkiisa waa furtay. Man City hadda waxa ugu daran waxay tahay waxa waaye formka ay ku jiraan iyo Arsenal formka ay ku jirto, cabsida ugu weyn taas waaye. Taageere oo macnaha Man City xitaa caagiisa soo qabso, waxaa Arsenal caagaana tiin oo caag biyaa tiin. Hadda ciyaartoyda Arsenal iyo Arteta iyo markay daawanayaan inay ka jawaabaan la rabaa. Wax walba hadda Arsenal weli lugteeda ku jirtaa, lix dhibic ku haysaa. City kulan baaqi ah, kulanka itixaada lagu ciyaaraya. Waxaasoo dhan on paper waaye. Footballka sidiisaba garoonka lagu ciyaaraa. Grasskaas cooskaas waxaa ka heshiidaa leedahay. Cooska weli lixdaas dhibic City kama helin. Hadda Arsenal comfortable position kuma jirto, cabsiyaa jirto, laakiin wax walba gacanteeda ku jiraan. Waxaa rabaa marka ayaga inay isprove gareeyaan oo hadda dadka dhan adduunka waa ka shakaysan yihiin. Caag biyaatiina waa la soo qaatay. Ciyaartooyda wixii ku dhacay kulankii xalay oo shalay waxay sameeyeen oo Bournemouth inay ka jawaabaan. Seasonkan marar waa ka jawaabeen. Kulankii Wolves oo kale manaa bareejo xun oo adagaa gaartay.
Kadib qof walba wuxuu dhahay, "Bis waa nimankan u dhamaato horyaalka, waa lagala wareega." Weliba labada kulan ku xigta waxay ahayd Tottenham iyo Chelsea. Labadii kulan way badiyeen, fariintii way ka jawaabeen. Mar kale Manchester United ka badinaysana kulamo saas oo kale ah, Leeds away iyo Sunderland away macnaha ciyaarayeen, way ka jawaabeen. Hadda mar kale inay ka jawaabaan rabaan, waa markay ugu adag tahay. Waa maxaa yeele hadda Man City form way ku jirtaa, ciyaartooydeena full fit waaye. Arsenal form kuma jiraan, ciyaartooy badan dhaawac ku maqan, kuwa qaarkoodna fit ma ahan, need ahaan uma joogaan. Afar kulan ugu dambeey saddex mar la garaacay. Marka xaaladii hore maan, laakiin xilliga keliya oo aad ka jawaabi kartid oo aad dhigi kartid horyaalkan ana u qalma, ana haysta, kulankan waa kulanka Axadda. Weliba inay kusoo galaan waayo win, inay kusoo galaan waa bareej, inay kusoo galaan. Marka kuleyta kulankaas ogaan doonaa. Marka Arsenal haddii waxaan wixii ay soo dhudhoobeysay kulankii lixaad, kulankii toddobaad ee Premier League u qabatay ilaa hadda 32 lagu jiray hayse. So marka waxa hadda u qalantid kulankaas inaa manaabaysa waa wax walba lugtaada hadday ku jiraan weliba fiicanta. Laakiin hadda Man City danger waaye, dhiigay dhadhamiyeen. Dhadhaminta dhiiggan waxay kasoo bilaabatay finaalka. Finaalkay garaaceen Arsenal, qaabkay ku garaaceen, weliba qaybtii labaad comfortable ka ahayd. Kadib waxaa dareentay nimankan oo hogaanka idinka hay niman adag maba ahanbo. Waa kane marka hadda saddex kulan oo isku xigto, saddex kulan oo waaweyn ah dhagahay kusoo dhufteen, weliba gool lagama dhalin, goolashooda waa fardhinaya. Arsenal goal difference xitaa hadda waa laga soo jaray, saddex gool keliya hadda noqotay, oo Man Cityna weli kulan baaqi u siiya. Marka haddiiba horta dhibcaha isku mid ay noqdaan, Arsenal goal difference yaba ku tashanbo. Maxaa yeelay dhibcaha isku mid noqdaan, goolashan laga dhalinayo, haddii taxadid lagaga badiyo xaggaasna kasoo badiyaan, goal difference waaba lagaga wareegaa. Waxa keliya Arsenal ku tashan karta waxay tahay dhibcaheeda inay ilaashato. Laakiin Arteta pressure-ka saaran soo u fiirina ciyaarta iyo qaabka waxayna oo kale wax micnaha la qaadan kara ma koleyta. Marka kulankaas arki doonaa. Laakiin hadda maanta Man City fariin cad ay dirtay bandhigooda macnaha bilaawgi ilaa dhamaanta, inkastoo qaybtii koowaad danger badan aysan lahayn oo macnaha ay ahaayeen midi af lahayn, ay banooni way haysteen, laakiin khatar badan ma jiraan. Qaybtii labaad khatartooda aad fiireed. Weliba shirkii kulanka wuxuu dhahay anaa gacanteeda kulanka ku waxayna crosska soo saaray, yarkan waa dhaliyay, midii labaad saa waxeeyey, kadibna Doku waa kusoo gabagabay. Weliba Chelsea wax kale oo miiska ay soo saareen xitaa ma jirin, dhaqdhaqaaq iyo wax dhan ma jirin. Ninkii Palmer ahaa game fiican ma qaadanin, laakiin waxaa laga macalinka Chelsea funaanada la isku raray, saana gacanta isku saarno in wax walba u saxayn camal. Estevao oo kale hadda half-timekan lasoo cuno lahaa, ciyaarta waa isaga soo hayay, waa kusoo celiyay. Xitaa haddana 1-0 markii laga dhigay markaas bedel inuu sameeyo xoogaa waa iska soo daa, waa iska fiirsanaa. Kuleeta Chelsea hadda Champions League kooxaha hadda tartamaya danger ku jirtaa. Saddex kun hadda isku xitaa laga baday, Newcastle ka badisay, Everton ka badisay, hadda kulankii saddexaad oo laga badinayo. Marka Champions League-gooda Liverpool kaliya ay rajo ka heli karaan. Liverpool iska maalin dhaaf ah haddii halkaas oo labadooda ay ka sameyn yihiin ay ka waxay samayn. Aston Villa nafteeda baraaja gashay, laakiin difference Aston Villa ayaa waxaa u dhexeeya sideed dhibic, sideed dhibic iyo lix kulan ma sahlana. Soo marka kaalinta shanaad inay ilaashadaan waaye, kaalintaas shanaad sidee ku heli kartaa? Laakiin hadda uma eka rajo oo rajo leh. Macalinkani waxaa umalaysaa horeba kanii jawaabo. Marka kuleyta hambaliyo City, ninkii gooy xitaa gooshiisa waa dhaliyay, banoonigiisa soo macnaha bilaabaya, soo wixiis u raacanayay, dhulkiisa ugu warqabay, wax walba macnaha waa ugu toosiyeen. Tan ugu daran xataa hadda City full fit squad waa, kaliya waxaa ka maqan ninka Gvardiol ahaa iyo Dias oo xoogaa macnaha physicality aan u diyaarsanayn. Laakiin inta soo kacaysa, inta hadda benjiga soo kacday caawa cabsi abo hataa Bernardo Silva xitaa waxaa isdhahay inuu yellow raadi, waa la cararay. Marka kuleeta hadda Arsenal comfortable position kuma jirto, halis waaye. Laakiin kulanka Axadda wax walba kala saari doono, markaasaa la ogaan doonaa. Hambali idin markale taageerasha City.